Saa'ilku wuxuu leeyahay, sheekh, anoo caado leh qur-aanka mobilka ma ka akrin karaa? Qof dumara soo gudbisay.
Gabadhu haddii ay caado leedahay, sida la ogsoon yahay daahir ma aha. Sidaa awgeed qur-aanka ma akhriyaysa, welibana mobilka? Waxaad moodaa qofka su-aashayna soo weydiinaya masalada musxafka inuu og yahay. Musxafka inay taabato lama ogola. Kii jinaabaysnaa musxafka inuu taabtana lama ogola. Kii bilaa weysadaa musxafka inuu taabtana lama ogola. Laakiin qur-aanka akhrintiisu waa masalo kale, iyadoo musxafkii aan taabanayn. Qur-aanka inay akhrido axaadiista ku timi dhammaantood waa daciif. Axaadiista diidaysa inay qur-aanka akhrido gabadhii caadada lahayd, oo uu ka mid yahay laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shaya min alqur'aan. Gabadha caadada leh iyo qofka jinaabada qaba, lab iyo dhadig ku doona ha noqdo, qur-aanka wax ka mida ma akhriyayaan. Xadiiskaasi waa daciif, nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Asalku waa maxay? Asalku waxa uu yahay qofku haddaanu daahir ahayn, Ilaahay inuu xuso oo qur-aanku uu kow ka yahay waa wax laga habboon yahay ama laga fiican yahay wey. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: inii karihtu an adkura allaha ila cala tuhrin. Anigu waan dhibsanayaa oo waan karaahiyeysanayaa Ilaahay inaan xuso, qur-aanka akhrintiisuna xuska Allay ka mid tahay, ilaa calaa tuhrin, anigoo tahaaro ku sugan mooyaane, anoo tahaaro ku sugan mooyaane. Gabadha caadada lena xaalkeedu waa sidaas. Laakiin haddii ay u baahato oo maalan ay doonayso qur-aankii inay muraajacayso, ama malcaamad bay dhiganaysaa, qur-aankii bay xifdinaysaa, ama inay ilowdo ayay ka baqaysaa, ama wardigeedii qur-aankaabay u baahatay si aanay uga go'in iyo waxyaabaha la midkaa, way u bannaan tahay qur-aankii inay akhrido, wax dhibina kuma sugna. Adilada diidaysaana sa aynu tilmaannay waa daciif oo ma sugna. Haddaynu nidhi qur-aanka way akhriyi kartaa, khaasatan hadday u baahato, waxay imanaysa qaabkii musxafka looma ogola, laakiin waxay ka akhriyaysaa mobaylka ama musxafkiibay u isticmaalaysaa, qalin ama qori ayay ku rogaysaa oo aanay toos u taabanayn. Hadday xifdisan tahayna xifdiga ayay ka akhriyaysaa. Waxyaabahaasoo dhan waa u bannaan tahay. Wallahu tacala aclam.